Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ood ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subaxa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 9aad ee Sebteembar sanada 2021. Qodobada wararkeena iminkadana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ciidanka Duufaan ee Niiso oo goostay. Haddaba halkee u goosteen, maxaase sababay, waan idiin faahfaahin doonaa. Madhabaa xogta sheegaysa in Farmaajo uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado Korneyl Shuute? Haddiise ay dhab tahay, maxaa dhici karaa? Xogo xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xundubey, wasiirkii amniga ee dhowaan xilka laga qaaday oo ka laabtay qorshe uu damacsanaa maanta oo Khamiisa. Muxuu yahay qorshahaasi, maxaase dib u dhigay isbeddelka ku imaaday qorshihiisan, waan idiin faahfaahin doonaa. Wasiirka cusub ee amniga oo war ka soo saaray tallaabadii uu qaaday Bashiir Goobe, haddaba ma soo dhaweeyey mise waa uu ku diiday, waan idiin faahfaahin doonaa. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo laga dalbaday soo gudbinta murashaxiinta aqalka sare. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan daawadayaal eegi doonaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu xilka ka qaado Korneyl Shuute. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayaya inuu xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Sida janalka xulashada wararka ogaaday, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xulashada wararka u sheegay in qorshaha xilka qaadista Shuute uu qayb ka yahay isku dayga la doonayo in lagu baabi'iyo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey amray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baarto kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba, Farmaajo ayaa kasoo horjeeda inay kiiska maxkamad baarto, wuxuuna magacaabay guddi soo baara, inkastoo ay jirto in dhammaan guddiyadii ay horey dowladda ugu magacowday kiisas badan aan meel lagu sheegin. Balse Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu badbaadinayo shakhsiyaad ka tirsan hay'adda NISA ayaa doonaya in kiiskan lagu baabi'iyo guddi ay caddahay inaan warkooda dib loo maqli doonin. Waxaa sidoo kale jirta in Ikraan Tahliil Faarax ay ahayd sarkaal ciidan oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, sidaas darteedna ay tahay inay baarto oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidaan xogta ku helnay, Farmaajo ayaa weydiistay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ay xulafo yihiin inuu keensado shaqsi la isku halayn karo oo lagu bedelo Shuute oo isku beeleyihiin. Farmaajo ayaa la sheegay inuu si gaar ah uga codsaday Guudlaawe inuu keeno shaqsi uu hubo inaan dhinaciisa laga soo maraynin oo loola jeedo inuu baabi'in doono baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Shuute ayaa caan ku ah inuu yahay garsoore caadil ah oo aan marnaba laga soo caban. Wuxuu horey u xukumay xubno badan oo Al-Shabaab ah iyo askar ka tirsan dowladda oo dilal geystay. Xog la isku halayn karo oo uu helay janalka xulashada wararka ayaa sheegaysa inay goosteen qaar ka mid ah ciidamada Duufaan ee ka tirsan hay'adda NISA, kuwaas oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday qeybo ka mid ah Muqdisho. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa janalka xulashada wararka u sheegay in askar gaaraysa ugu yaraan 15 askari oo wata hub casri ah ay goosteen dhowaan markii la geeyay aagga Habarqadiijo ee xarunta nabad sugidda Soomaaliya. Ragga goostay oo markii hore ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dhaqan celiyay xerada Sarandi ee degmada Xamar Jajab ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay ku dambeeyaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya askartan goosatay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ragga goostay ay Al-Shabaab u galeen iyaga iyo hubkooda, halka warar kalena ay sheegayaan inay joogaan xaafado ka mid ah Muqdisho, isla markaana ay hubka dhigeen kadibna ay dib ugu laabteen eheladooda. Warkii ugu dambeeyay ee laga maqlo dhalinyarada goosatay ka hor inta aysan bixin ayaa ahaa: xerada ayaa nagala soo qaaday, mana naloo sheegin in dagaal naloo wado, waana la khiyaanay. Intaas kadib waxaan ku baraarugnay in dhalinyaradii ay baxsadeen. Ciidamada Duufaan ayaa u badan dhalinyaro Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu dhaqan celiyay xerada Sarandi iyo qaar laga keenay.
Gobolka Gedo, waxayna toos ugu amar qaataan Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ciidanka Duufaan ayaa ah kuwa hadda jooga isgoyska ku dhow xarunta NISA ee diidan in taliyaha cusub ee NISA Bashiir Goobe uu xarunta u gudbo, halka gudaha xarunta NISA ay haystaan ciidanka Waran oo taageersan Ra'iisul Wasaare Roble. Xundubey ayaa ka laabtay qorshe uu damacsanaa maanta oo Khamiis ah. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegayo inuu ka laabtay shir jaraa'id oo uu qaban lahaa maanta oo Khamiis ah, kaas oo hore uu u ballan qaaday in uu kusoo bandhigayo waxay isku hayaan isaga iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Roble ayaa dhowaan xilka ka qaaday Xasan Xundubey isagoo ku bedelay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse Xundubey ayaa diiday oo sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistaas. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Xundubey ku shaaciyay inuu baajiyay shir jaraa'id oo uu kusoo bandhigi lahaa waxay Roble isku hayaan, kadib markii sida uu sheegay ay la soo xiriireen waxgaradka beeshiisa. Xasan Xundubey ayaa noqday wasiirka keliya ee ilaa iyo hadda ku baxay khilaafka siyaasadeed ee Roble iyo Farmaajo, waxaana la sheegay in Xundubey uu si weyn ugu janjeeray dhanka Farmaajo, taasoo keentay in Roble uu ku bedelo nin aad u naqdiya siyaasadda Farmaajo. Waa wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhanka kalena, wasiirka cusub ee amniga wuxuu war ka soo saaray tallaabadii uu qaaday Bashiir Goobe. Wasiirka cusub ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo dhaweeyay magacaabista agaasimaha cusub ee nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Maxamed Jimcaale oo uu magacaabay agaasimaha ku-meel gaarka ee NISA Bashiir Goobe. Wasiirka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu faray inuu shacabka ugu adeego si hufan, isagoona u ballan qaaday in hoggaanka cusub ee NISA heli doonaan agab kasta oo u fududeyn lahaa hawshooda. Waxaan soo dhaweynayaa magacaabista taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir Mudane Muxudiin Maxamed Jimcaale Warbac ee uu magacaabay agaasimaha ku-meel gaarka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayuu yidhi. Waxaa la farayaa inuu shacabku ugu adeego si hufan. Waxaan si buuxda ugu xaqiijinayaa guud ahaan hoggaanka hay'adda NISA inuu diyaar u yahay agab kasta oo loogu adeegi lahaa bulshada, waxaana u rajeynayaa horumar iyo adeeg bulsho oo hufan. Xilka agaasimaha gobolka ee NISA ayaa waxaa horey u hayay Yaasiin Faray, inkasta oo markii dambe Farmaajo uu sheegay inuu u magacaabay agaasimaha hay'adda NISA. Warqadda Bashiir Goobe laguma soo hadal qaadin Yaasiin Faray. Magacaabista Warbac ayaa imaaneysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay magacaabista agaasimaha ku-meel gaarka ee NISA, kadib markii uu xilka ka qaaday ra'iisul wasaaraha agaasimihii hore Fahad Yaasiin oo ay saaxiibo dhow ahaayeen madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday. Ugu dambeyntiina, Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa laga dalbaday soo gudbinta liiska murashaxiinta aqalka sare. Guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ka codsaday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi inay soo gudbiyaan liiska murashaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay guddiga oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga Khadar Xariir Xuseen ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo la raacayo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar lana raacayo shaxda doorashada ay degdeg codsigaasi dirayaan. Codsiga ka soo baxay guddiga ayaa imaanaya xilli dhowaan ay Muqdisho heshiis ku wada saxiixdeen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Labada mas'uul oo muddo ka dhexeeyay khilaaf siyaasadeed ayaa ku heshiiyey in si siman ay u qaybsadaan xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi, waxaana xafladda heshiiska ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka xulashada wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.